Masaa'ilka caqiidada ee Ahlusunna Waljamaaca ku ijmaacsan yihiin ee kitaabkiiyo sunnaduna ku yimiday, qofka markaa khilaafa qaaciido ka mida qawaacidda ay Ahlusunna Waljamaaca ku ijmaaceen waxaa la idhahdaa usuululmasaa'il. Waana cilmi camali maaha. Usuusha masaa-isha waaweynina cilmina way noqotaa, camalina way noqotaa. Masaa'il alusuul baa la ydhaha, ama cilmi ha noqoto oo caqiidadii ha ku tacalluqto, ama camali ha noqoto fiqigii ha ku tacalluqto. Qofka markaa mid ka mida ku khilaafa Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku bidcooba oo bidco markaa lagu xukuma. Ee maaha sida waqtigan maanta joogo ay noqotayba bidcadu inay dad gaar iyo shaambadeeda iska haystaan oo kay doonaanna ay ku dhuftaan, sida kuwo kalena u haystaan shaambadda takfiirka, hebel waa murtad, hebelna waa kaafir, ayay kuwo kalena had iyo jeer waxay u haystaan shaambadda tabdiica. Dadka saaxada ku jira dacwadda wada ciday doonaan bay ku dhuftaan shaambadda, waa mubtadico. Idinkuna annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay. Keligii muslim baa la ydhaha kaasi, waayo keligii baa ayaa xaqa ku taagan buu jeeda. Laguma diidana Ahlusunna Waljamaaca, laakiin cidda kale waxaad ugu diideysa caddee, oo waa inaad tidhaahdaa usuushii caqiidada asalkaasaad khilaaftay, adoo ku caddaynaya inuu khilaafay. Fa xiinaidin tabdiici markaa, laakiin tabdiic aanad u haysanin asal, daliil sharciyana aanad u haysanin, sideed qofku ugu dhejin? Qofku waxaa la yidhahdaa waxa uu sheeganayo waa adciyaa iyo iska sheegasho ilaa uu bayaaniyo wixiisa mooyaane. Sheegashada Ahlusunna Waljamaaca adu aad si gaara u sheeganaysaana, nin shaacira wuxuu uhi: wakulluhum yadacii waslan lileyla waleyla laa tuqiru lahum bidaaka. Cid waliba way iska sheegataa, waxaa markuu cid waliba shayga iska sheegato, laakiin kii kale wuxuu ugu diidaya aanu meesha haynin, dee waxa weeyaan waa kalaam faariqi weeyaan. In badan baan qaar ka badan aan odhan jirnay, bal waayahe waxaad jamaacaadka dacwiga maanta dacwada waxa aad ku tabdiicinayso eed kaga saarayso Ahlusunna Waljamaaca dariiqadeeda noo bayaami, mayna sheegi jirin. Qaarkoodna waxay la iman jireenba qaacide aan salba lahaynba, laa asla lahu, oo ah inay yidhaahdaan qaarkood, macnaa dhegahaygaasaan ku maqlay anu, wax layga warramaya maaha, inuu yidhi qofkaa waxaan ku bidcaynayaa oo shaksi bay taasi ahayd. Waxa weeyaan waxaan arkay isagoo mucaanaqaynaya oo salaamay qof ahlulbidac ah. Alla halkeed ku aragteen qof ahlulbidaca ayaa la salaamay ama la mucaanaqeeyey halkuu qofku isaguna uu kaga bidcoobo? Ma electriba oo waa waxa weeyaan kolkaad salaantay kolkaaba kuu soo gudbaysa calooshaadna kaa galaysa. Qofka korontadu haysata haddii la qabsado adigana uu ku qabsataa korontadu, saasa halkee lagu arkay? Ina daliil samicnaa biudunina, wax waadixoon u joognay weeyaan oonaan cidna ku been abuuranayn. Tii way socon weyday. Maanta waxaa baan maqlayay kuwo culimo oo leh markay baabkaasi uu cayn soo xidhmaya uu noqday in dadkii wax kaloo lagu tabdiiciye la waayey, sababtoo caqiidata Ahlusunna Waljamaaca waa lagula haystaa usuusheedii oo dhan. Ay qaarkood yidhaahdeen muwalladiin kuwo la yidhaah baa jira. Muwalladiin oo waa maxay talo muwalladiintu? Asmaa oo sifaadka way kula yaqaanaan. Baabka la yidhaahdo baabulcibaada oo tawxiidulcibaada iyo tawxiid ululuhiyana way kula yaqaanaan. Kolka masalatul sulda la yimaado ama xukaamta ama imaamada marka la yimaado, markaasuu kugu khilaafayaa uu ku leeyahay aimada waa lagu bixi karaa waana lala dagaalami karaa. Suuqii hore markii jawaab loo waayaa la raadinayaa, jawaab baa la raadinayaa lagu baxo, laakiin dee kaa socon mayso. Hadda halkan waxaa fadhiya waa dalabatulcilmigii macaahidda dhiganayay weeyaan, qaarkood dhammaystay, kuwo ku guda jira, kuwo hore uga baxay, inta way iskugu jiraan. Culimadu iyo waxa weeyaan inta badan waxaa muqarar ku ah macaahidda sharciga kitaabka la dhahda Caqiidatu Taxaawiya. Maqtac waxaa ku jira kitaabkaasi ah: walaa naraa alkhuruuja calaa a'imatina wa wulaata umuurina wain jaaruu.
Soo maydaan soo wada qaadanin, ma ictiqaadsanin haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca nahay inaan ku baxno a'immada iyo madaxda oon la dagaalamo oon ka hortegno, waayo fawday keenaysaa. Iyagoo wulaata umuurinaa, kuwa amarka noo haya, wa in jaaruu, jawrba ha sameeyaan. A'imatina wa wulaata umuurina wa in jaaruu, cadaaladaba ha ka baxaan, ilaa in gaalnimo waadixa lagu arko mooyaane. Inkastuna dee taa intaa meelo kale ha kaga hadleen, laakiin maqtaca aanu ku darin taxaawiyadu aanay ku darin. Saasay ardada loogu sharxaa. Anu manaan arag saaxada dacwadda iyo dadka u nisbo sheegta ducaadda maanta caalamul islaamiga jooga, ilaa kuwa khawaarijta ah iyagu mooyaane. Kuwaas iyagu dee baabka kuma jiraan oo qofka muslimkaa dhiiggiisa iyagu xalaashaday. Kuwa waxaan ka ahayn cid tidhi caqiidada iyadu waxa weeyaan inaan ku baxna aimada oon la dagaalano, sidaasay muctaqadka iyagu yahay, iyagoo afka kaga dhawaaqaya ama iyagoo qoraal kusoo gudbiyey lama hayo. Laakiin waxa mubarar loo samaynayaa arrintii ahayd adeer caqiidada inta Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin waa lagula aaminsan yahay ayaa loo samaynayaa meel lagaga cararo. Laakiin suuqaasna inaanu shaqaynayn baan u malaynaya, una sidiisi markaa ma soconayo, meel mar ma noqonayo, meel mar ma noqonayo. Ma banaana alkhuruuju cala alaimati wa wulaati lumuur, waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca, waana masaa-isha waaweyn ee ku jira halkan ayaan ku arki doono weeyaan. Marka taasna iyadna socon maysee, wax kale haddana ha la raadiyo oo dadka lagu bidciyo. Shaambadii waxaan umalaynaya inay iska sii dhammaanayso, iska sii gaboobeysaan umalaynaya. Tu kale ha la raadiyo, tu kaloo lagu dhufto qofkii inay kaa socon weyde.